Haddii ay jirto even cid diin ku lahayd, horraysiyo dambaysaba, ehelkii asxaabtaba inay la soo xidhiidhaa muhiima. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Qof nooliba uu dhintaa, noolaba waa dhintay, adduunyada cidna kuma waarto. Walaalaynu jecel lahay, saaxiibaan jecel lahay buu ahaa, inagu qaaliya. Cabdishakuur qofkuu ahaa in badan baa laga warramay, wanaaggu lahaana in badan baa laga warramay. Maanta waxa ugu weyn ee uu inooga baahan yahay Cabdishakuur waa duco. Ilaaha awoodda badan waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ugu deeqo. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa awlaadiisii iyo ooridiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay ha ka siiyo. Qodobka ugu muhiimsan ee walaalkii ii sheegay waxa weeye, Cabdishakuur haddii ay jirto even cid diin ku lahayd, horraysiyo dambaysaba, ehelkii asxaabtaba inay la soo xidhiidhaa muhiima. Cid wax ka tabanaysa haddii jirtana inay iska cafidaan muhiima. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa, nin ixtiraam badan buu ahaa, nin muxtarimo buu ahaa, nin xaqa iyo cadaaladda jecel buu ahaa, nin dulmiga neceb buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu maanta ducuun baa ugu weyn, waxa ugu weyn inuu awoodnaa maanta, wax kale oo inooga baahan yahay ma jiro, waa ducuuna. Waxa ugu weyn inuu awoodnaa waa duca. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Aniga si gaara geeridiisa ii saamayso, saaxiib dhow baanu ahayn. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay, ubadkiisii, ooridiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan qarankana samiriyan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo.